Bismi illaahi raxmaan raxiim. War aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa in yar baan is leeyahay wax ka dheh arrintii waxaa weeye khudbad sanadeedkii shalay ee madaxweyne Ciro uu ka jeediyey labada gole. Khudbaddaasi markii aan dhegaystay, bal sida aniga ay la muuqato nuxurkeedu runtii aniga iyo shacbi badan oo reer Somalilandna waxaa la filayey madaxweynuhu inuu ka hadlo oo khudbadiisa kusoo qaato arrin aad iyo aad u muhiim ahayd, arrinta maceeshada iyo xaalka maanta halka uu marayo iyo shiidaalkan qaaligaroobay iyo xukuumaddu tallaabooyinkii ay qaaday ee runtii qaldanaa ee iyadu ay shidaalka ku qaaligaraysay. Arrimahaasaa muhiim ahaa in khudbadda lagu soo daro, waayo nolosha shacabka reer Somaliland iyadaa wax walba ka muhiimsan. Waxaad moodaa khudbadda in laga tegey oo laga cararay dantii shacabka reer Somaliland iyo maceeshadu maanta halka ay marayso, doolarkan waxaa weeye cirkaa qabtay. Arrimahaas oo dhan madaxweynuhu kama hadal. Madaxweynuhu hadalkiisu wuxuu u badnaa faan iyo tooq aan meelna ka jirin. Marka khudbaddaasi ma ahayn khudbaddii madaxweynaha laga sugayey, khudbaddii madaxweynaha laga sugayey ma ahayn runtii. Aad iyo aad baan uga xumay. Qodob baa ku jiray runtii dhinac walba loo dhigi karo oo shaki leh. Qodobkaasi waxaa weeye dastuur furista. Qodobkaasi haddii dastuurka la furayaa ee uu yahay codsigii ka yimi gobolka Awdal oo arrintaa gobolka Awdal loo tixgelinayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mucaarad ahaan, waayo reer Awdal in badan bay cabanayeen, dalkan in la wada yeeshaana waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii dastuurka loo furayo nidaamkii Xasan Sheikh oo kale oo ah in shaadh kule-eg laga tolanayo, arrintaa ma ogolin. Cidda dastuurka guddida madaxweynuhu dastuurka u saarayaana waa inay noqotaa guddi shacabka reer Somaliland ama xisbiyada kala duwan ee reer Somaliland ka kooban weeye, waayo waxani waa masiirkii ummadda weeye. Marka arrintaana dareen baanu ka qabnaa. Haddii arrintaa waan kusoo celinaya, haddii arrintaa tabashadii gobolka Awdal loo furayo waan soo dhaweynaynaa. Haddiise uu yahay furista dastuurku tii Xasan Sheekh oo kale, taa ma soo dhaweynayno, waana ka hor imanayna. Khudbaddaasi runtii waxaa wax walba biyeeyeyba wixii goobta ka dhacay oo runtii aan qurux badnayn. Xukuumaddani, xukuumaddii Muuse Biixi, waxay ku eedeyn jirtay in dumar durbaana tumayo ay xukuumaddaasi soo kaxaysan jirtay. Iyagu way soo kaxaysteen dumarkii durbaanada tumayey. Weliba waxaa dheeraa oo ay baradheereeyeen dumarka durbaanada tumayey waxaa la tumayey niman wasiire ah oo iyaguna durbaana sitay. Intaasaa ku dheeraadahayd weliba dumarkii. Aad iyo aad baan uga yaabay wixii shalay meeshaa ka socday. Xataa xukuumaddii kacaankii Soomaaliya waan daawado, YouTube-kan ka daawaday xafladaheeda iyo khudbadaheedo, weli maan arag wasiiro sidaa u dhaqmaya. Macadale barotokoolkii baa laga tegey, si caruurnimo ah ayaa meesha looga dhaqmayey. Dalkii waxaa laga dhigay ama loo sawiray dictatorship, meel dictatorship haysto. Waxaabaad moodaa dhaqamadii Jabuuti inaynu yeelanaynaba. Markaad eegto sida wax u socdaan, dhaqankii Jabuuti ayaa inaga muuqda. Durbaan la tumo iyo wasiiro waxaa weeye guulwadaynaya iyo wasiiro sidai carruurtii boodboodaya. Waxaa dhaqan umaynu lahaan jirin. Waa dhaqan ay la timi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan intaa ku daraya, waxaa iyaguna sawir wanaagsan goobta ka muujiyey oo aan halka ka hambalyaynaya labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Way ka qayb galeen xafladdaasi, xaflad qaran bay ahayd, way ka qayb galeen. Waxaa nasiib darro ah oo taariikhdu ay qoraysaa intii Waddani uu mucaaradka ahaa inuusan ka soo qaybgelin xafladihii noocaasoo kale ahaa ee khudbadda madaxweynuhu uu ka jeedin jiray, inuusan ka soo qaybgelin. Iyagu dhaqanka noocaasa waxay u yaqaaneen nacasnimo, waxay u yaqaaneen dullinimo, laakiin marka ay kursiga yimaadeen ayay iminka u arkaan dhaqamadan inay wanaagsan yihiin. Laakiin iyagu berigii ay mucaaradka ahaayeen ayaamaha qaran way ka xanaaqi jireen. Cabdiraxmaan Ciro waynu naqaanaayo, marka 18-ka May ay soo dhowdahay ayuu dalka ka baxsan jiray. Nin baan beri ku idhi, "War odaygii mee?" Markaasuu yidhi, "Maye, caafimaad, checking caafimaad buu tegey." Markaasaan ku idhi, "Oo markan 18 May soo dhowaatuu xanuunsadaa?"
Ilaa inta kale waa kan joogee. Dad halkaasay ahaayeen. Iska da ayaamaha qaranka way ka xanaaqi jireen, midnimada shacabka way ka xanaaqi jireen, laakiin maanta markay kursiga yimaadeen, waa adigaa arkaya, wax walba way la wanaagsan yihiin. Marka taariikhda iyagan u gelaysa, taariikhday u gelaysaa waxay shalay ahaayeen iyo maanta waxaa weeye. Marka mucaaradka waxaan leeyahay inaan marnaba iyaga lagu dayan wixii xumaayay shalay sameynayeen. Runtii sumcad wanaagsan bay mucaaradka u tahay. Intaa markaan arrinkaa uga gudbo, xisbiga Kaah baan isagana fariin yar halka uga diraya. Xisbiga Kaah waxaan leeyahay dagaal xooglaa kugu socda. Dadkan qurbaha iyo gudahaba iska casilayaa waa dad ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro abaabulayso. Xisbigii Kulmiye, idinku waaba ladan tihiinoo wayba idinka carareen beladiidin dhex fadhiday. Qoladayada Kulmiye wayna dhex fadhiyaan, iyagoo halkooda fadhiya ayay mushaharka wasiirada qaataan, halkoodaasaa lagu hayaa. Hadday naga carari lahaayeen waaba noo wanaagsanaan lahayde, iyagoo halkaasaa lagu hayaa. Marka annaga waybana dhex fadhiya. Idinka haddii shuushkii Alla idinka saaray oo ay carareen, waxaan leeyahay xisbigiinnii dhista, si wanaagsan u dhista. Dagaal baa idinku socda xoog leh. Mucaaradadiinniina noocii hore ka bedela, mucaaradada noocii hore ka bedela, la soo baxa mucaarado cusub, xoghayaashiinni iyo nidaamkiinni dhista. Qodobka kale aadku weynaan qolada Kaah kula dardaarmaya waxaa weeye arrintan iminka muddo kordhinta marka lagu dhufto, kolle muddo kordhin baa soo baxaysee, commissionkan doorashada arrinteeda aada u eega, waayo commission aadan xubin ku lahayn halisteedii leedahay. Marka arrintaana aada isaga fiiriya oo ina waxaa weye ama commissionkan la kala diro ama inaad xubintiinii dalbataan weeye, waayo commission aan xubini kuugu jirin doorasho.